Waxaan kaaga mahad celinayaa in waqtigii aan ballanay, Jamaal, daqiiqadaha aad ka soo horumartay. Runtii wayna yar tahay dadka Soomaalida dadka ku sifoobay in ballanta waqti ka hor la yimaado. Waxaana jirta qaacido dhahaysa inaad on time tahay aba inaad late tahay macnaheedu yahay. Marka dhaqankaasi goormee soo bilowday?
Aweys, waa mahadsan tahay. Runtii annagu Soomaali ahaan waxaan aaminay in la yidhaahdo waqtigii waqti lagu daro. Xilliga la ballamo ma ahan in la yidhaahdo xilligaas xilliga saxda ma ahan, waxbaa lagu dari doonaa. Marka anoo taas arkayay, dhowr waxaa jiray xilli taariikhyo badan iyo nikaax hadda ka horna la ballamiyey 2 saac oo labadii 8da subaxnimo.
8da subaxnimo.
8dii subaxnimo ka hor hal saac iyo bar markaa imaanay oo 8dii ku dhacdayo, dadkii gabadha aan siin lahayn ay soo daaheen oo 3 saac ay yimaadeen. Aan dhahnay, "Maxaa dhacay ballantii?" Ay dhaheen, "Maya, Soomaalidu 2 saac markay ballamaan 3 saac ayay ballantu ay la macno tahay." Marka dhaqankaas waxa waa dhaqan la rabo in la suuliyo. Siyaasadaha waxaana u badan siyaasiyiinta inta badan, waayo xilliga la ballaminayo xaflad la rabo inay bilaabato waqtigii loogu talagalay 2da saac oo habeenimo, wuxuu imaanaya qofku 3 saac, 4 saac. Marka xafladdii oo dhan waxaa la sugaa hal qof oo protocol.
Waxaan aad kaaga mahad celinaa maanta oon ka markhaati kacayaa kaamirada horteeda inaan inta 4ta ballannay, 3da iyo barkii aad nala joogtay, annagoo weliba inta sii sheekaysanay degan, dhididsanayn, wadnaha uusan garaacmaynin, wadda aysan naga xirmaynin, dibad baxyo aan laga cabsanaynin. Caqabad waa wax weyn waayo. Runtii aad ugu mahadsan tahay. Daawadeel, waxaan kusoo dhaweynayaa podcastigan oo marti uu noogu yahay Jamaal Xaashi Tuure, Jamaal Jaamici. Waa laacib hore, intii garanaysa garanaysa, kooxdii Midnimo ayuu usoo cayaarayay. Wiilkan dhalinyarada ah hadduu agaasimaha xafiiska horumarinta dhalinyarada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, nin sportska muddo dheer ku jira waaye, ehelna u ah. Waxaad iiga barateen inaan marba meel aan idinkaga soo qabto sheekooyinka page-kana kusoo gudbino anigii saaxiibaday. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa anigii iyo Jamaal Jaamici sportiska. Sportiska marka la yidhaahdo waa kubaddii cagta, waa kubaddii gacanta, waa basketballkii, waa dabaashii, waa lama soo koobi karo. Hayeeshe waxaan isku dayaynaa bal inaan si guud sportska Soomaaliya halka uu marayo, caqabadaha iyo fursadaha uu haystay inaan kala sheekeysano. Ila soo dhaweeya mar kale Jamaal Jaamici. Jamaal, soo dhow, oo ku faraxsan inaad la joogto.
Aweys, waa dhawahay, aad mahadsantahay.
Thank you. Bal ka waran xaaladda sportska Soomaaliya kasoo bilowba ku dhahayo 1960kii, laakiin soo kabashadii kadib?
Aweys, waa mahadsan tahay. Sportiga Soomaaliya xilal iyo xaalado kala duwan uu soo maray. Runtii dad badanna way kasoo shaqeeyeen, dad badanna madaxiisa waa u geeriyoodeen. Oo hadda waxaa ka mid ah guddoomiyihii xiriir kubadda cagta, Siciid Maxamed Nuur Mugambe Siciid, Allahu raxma. Runtii waxaa ka mid ah Faarax Zintiko oo guddoomiyihii Olombikada ahaa, guddoomiyihii xiriir kubadda cagta ahaa.
Allah raxmat.
Kubadda cagta markii la dhaho, gaar ahaan sportka guud, runtii caqabado badanna wuu lahaa, fursado badanna dhalinyarada u sameeyey, oo dhalinyaro badanoo hadda waxaa jirta dibadda ka ciyaarto oo sportiga Soomaaliya gudaha intay kasoo bilaabeenoo ay ku biireen kooxaha dibadda. Marka waxaan isleeyahay 24tii sano hadda u dambeyso aniga aan qayb ka ahaa sportiga Soomaaliya, dhalinyarada fursad fiican ayuu ahaa.
Inaad lacbi hore tahay weli way kaa muuqataa, qof dhalinyaro ah sportska kaa muuqda. Waayahaagii kubadda cagta baalkaa ka ciyaari jirtay, sidaa xariifku ahayd, tusaale haddaan aniga idhaahdo hadda waxaa laga yaabaa inaad igu qosasho, labada lugoodaan ku ciyaari jiray, bidix iyo midig. Marka goolhayaha midaan dhalinayo ma qiyaasi jirin, laakiin dad badanoo adiga ka mid tahay ama saaxiibada waxaa laga yaabaa inay qoslaan yidhaahdaan, "War odaygu wuu faantamay." Bal si kooban waayahaagii kubadda cagta nooga sheekay.
Aweys, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan kasoo bilaabay 2000 ayaan wadanka dib ugu soo laabtay anoo ka imaaday magaalada Kenya, Nairobi. Meeshaas waxaa kusoo bartay. Ujeedada intaa u imaadan waxay ahayd macad computer oo la yidhahdo Somali Computer Institute, Socomin, inaan macalin ka noqdo oo waagaas computerka aan Kii Bakaaraha ku yaalay.
Kii Bakaaraha ku yeelo.
Waagaasi dhalinyarada inta badan Window 98 iyo DOS iyo aan sharaxi jirnayo ardayda aan bari jirnay. Marka anagoo ku jira marka inaan macalinimadaas aan wado ayay kooxda Midnimo macalimiinteeda Macalin Maxudiin Jabaan iyo Macalin Sakariye iyo golahayihii Suuley. Meeshaas aan galba arkay anoo ciyaarayo garoon Salax la yiraahdo, isku raran ee ku yaalo Stadium Muqdisho baakinka. Markaasay arkeen xirfadeedii iyo controlkeyga, iyo markaas ayay, maadaama xaafaddii Xamar Jadiidna aan deganin, ayay dhaheen laacibkan naadiga waa u baahan yahay. Sidaasaan ugu soo biiray. Runtii wax badan uma ciyaarin, sababtoo ah nin macalin ah oo subaxii xiisado galaa ilaa ay galabtii waa dareemi kartaa. Wadankuna markaas dowladdii Cabdiqaasim Salaad ayaa markaasi wadanku ay markaas dadku cartay joogeen. Marka xilligeena inta badan waxaan ku ciyaari jirnay garoomada salaxyada, garoomada Stadium Muqdisho iyo Stadium Conis. Marka runtii Ciise Midnimo waa iga dambeeyey, dadka ciyaartooyda iga dambeysay ka mid ahaa. Anugu marka Ciise u imaanaya naadiga Midnimo ayaan ciyaaraha iska dhaafay.
Ma positionka aad ka ciyaareysay afka hore, dhaxda, bidix, midig?
Wallahi runtii Aweys, adi waxaa dhahdaa aniga labada lugaa ku ciyaari jiray. Ani labada lug kuma ciyaari jirin. Waxaan ku ciyaari jiray lugta midig, laakiin nin dadka bulshada Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan, siiba dhalinyaradii xilligaas joogtay, nin qadka dhexe ka ciyaaraan ahaa. Runtii kubaddeeduna xirfad ayay u badneed. Waxaan dhihi karaa haddii la yidhahdo yaa ku dayatay xirfadda, waxaan dhihi karaa Shiiqaalow. Xirfadda Shiiqaalow oo kalean lahaa. Number 10 ayaan ka ciyaari jiray. Nin shooter aan ahaa, nin kubad qaabeeye ah, hadday qof iyo qof hadday ishelaan qofka u goyn kara. Marka laakiin kubadda waxay u hayn waay waxay ahayd nin waxaa ahaa aalmiitada aada u necbaa. Aalmiitada waagaasna ma ahayn sida hadda aalmiitadu ay tahay. Tababarku wuu adkaa, 2 saac 3 saaca tababar la sameynaa. Aniguna dadka tababarka jecel, ninku markuu laacib yahay tababar maba jeclaba. Marka sidaas ayaan inaan isla markii ka baxo.
Kubaddaada mawhibo may ka ahayd, talent, mise dadaal iyo xoogsii ka ahayd? Lambar 10-na xilligaas qof walba lama siin jirin.
Wallahi runtii aniga waxaan aaminsanahay dadka waxaa la dhahaa hogaamiyuhu ma wax la bartaa mase wuu ku dhashay. Ani waxaan aaminsanahay xirfadda ani aan lahaa xirfad aan ku dhashay ee maahan xirfad oo la i baray ma ahayn. Street football ayaan aada u jeclaa. Dadku badanaa ciyaaraha waxay ugu mataali jireen Ronaldinho, Ronaldinho Soomaaliya. Laakiin dadka ka sheekeyn karo Aweys. Ani haddaan dhaho maanta wax ka sheekeynaa, dadka i daawan jira oo taageerayaasha iyo ayagaa laga rabaa inay xirfadeedii noocay ahayd iyo siday ahayd inay ka sheekeeyaan.
Halkee qiyaasaysaa maanta haddii sportska lagugu sii hayn lahaa, kubadda cagta, tababar fiican iyo lagu siin lahaa, xulka qaranka mata lagu dhihi lahaa, maanta halkeed joogi lahayd aad is leedahay?
Wallahi waxaan aaminsanahay maanta booska ee Ronaldo iyo Messi ay joogaan inaan joogi lahaa, wadankana dhaqaalahaas aan uga faa'iideyn lahaa, sababtoo ah Ronaldo iyo Messi nagama dad fiicno, nagama dal fiicna, laakiin waxay heleen fursadda inay academic kasoo mid noqdaan, macallimiin ajnabi ay helaan, waddan amniga ay kubad cag ku ciyaaraan. Maahane waxaan aaminsanahay annaga haddaan fursaddaas heli lahayn, waxaan aaminsanahay inaan heerka hadda ay joogaan heer ka fiican aan taagnaan lahayn.
Waaya Jamaal, intaasi waxay ahayd horudhaca barnaamijka Arartaan iska sii sheekaysanay. Ka waran haddaan kubadda cagta ku bilowno jabtaradeennan dhowrka jabtar ah, maadaama laacib kubadda cagta ahayd, kadibna aan ku xijino sports kale, shatranjiga iyo chesska iyo aan ku xijino, si aragtaa?
Diyaar ah.
Waayahay, kubadda cagta way soo kabanaysa sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan isla soo gaarnay iyadoo Stadium Muqdisho goob ciidan ay tahay, lana haweysan karin in kubad lagu cayaaro. Waxaa kasii horreysay dagaalada ehliga ahaa. Maanta garoonkii wuu cagaaran yahay oo qurux badan yahay. Dowladihii dalka soo maray iyo qof walbo ka qayb qaataa ku mahadsan, haddana dadaalkaasi wada. Kubadda cagta marxaladda ay maraysa maanta maxaad ku qiyaasi lahayd?
Walahi Aweys, waa mahadsan tahay. Ana waxaan isleeyahay marxaladda ay marayso maanta marxaladdii la rabay maaha 100%. Sababaha jiro waxay tahay kubadda cagta garoomo keliya maaha. Kubadda cagtu dadka waa waxa ciyaar, waa ciyaartooy, waxa maamulo waa dad. Dadka haddii isboortiga laga dhiso oo aqoontooda iyo kartidooda iyo horumarkooda iyo la dhiso, waxaan aaminsanahay inay horumar fiican ku tallaabsan karaan. Su-aashaada kubadda cagta see usoo kabtatay, Kubadda cagta dhowr marxaladeed ee 24-tii sano hadda soo martay. Xilli marxalad oo maxkamadihii waddanka dagaalkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ay la galeen, isboortiga runtii gebi ahaanba wuu joogsaday. Dib ayuu usoo noolaaday isboortiga 2010-ka, 2011-ka. Dib ayay garoomadan hadda Stadium Muqdisho iyo Conis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda FIFA oo garoomada cawska noo dhigtay. Kubadda cagta waxyaalaha ay qiimaha ku leedahay xitaa inuu garoonku caws yahay, inkastoo aan cawskii la rabay uu yahay midka saxda, kan la beero, kan artificial waaye. Laakiin waxaan isleeyahay xilligaasna isboortigu soo kabday. Waxaa kaloo waxay isboortigu soo kabday uu dib usoo laabtay xilligii dambe oo dowladdii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkii Stadium Muqdisho isxilqaan ku dhisay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Khadiijo Maxamed Diiri iyo dadkii stadiumkan in ciidanka ay ka baxaan oo dhaqaale la geliyo, isxilqaan lagu dhiso, runtii qeybay ka ahayn dowladdaas. Annagana kubadda cag ahaan waxay noo ahayd garoonkaas weyn oo baaxaddaas leh, 65,000 oo qof qaado, fursad dhalinyarada ay grassrootka iyo iskuullada dhalinyarada meelay ku dheelaan ma jirin. Marka waxaan isleeyahay haddii aqoonta kubadda cagta la hormariyo oo laga soo bilaabo ilmaha markay 10 jir yihiin, macallimiin loo keeno, la baro aqoonta iskuullada, wasaaradda waxbarashada inay qayb ka qaadato manhajkeeda in physical education PE-ga in isboortiga la dabaqo, wasaaradda dhalinyarada in iyaduna ay keento policy ama system isboortiga lagu hormariyo. Xiriir kubadda cagta keliya ma horumarin karo kubadda cagta. Kubadda cagta waa u baahan wasaarado badan. Wasaaradda waxbarashada u baahan tahay, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Intaas wasaaradood waxay isla falgalaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isboortiga. Xiriirku hadda dhaqaale hadda kaga yimaada dowladda xaggeeda ma jiro. Waxaana loogu talagalay dhaqaalaheeda 30% inay dibadda ka imaado, 70 boqolkiina inay gudaha ay dowladda markaas jirto inay budget ku bixiso isboortiga. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu joogto hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madax ka yahay ay fahmaan isboortigu inuu yahay meel dhalinyarada ay ku horumarin karaan, isboortiga nabadgelyadu qayb ka qaadan karaa, waxbarashadu qayb ka qaadan karaa, caafimaadku qayb ka qaadan karaa. Marka laakiin dowladdu hadda, wasaaraddu dhowr jeeraan wada hadalnay, wax budget ah oo horumarina oo isboortiga ay u hayso ma jiraan. Midaan oo dibadda ka imaatana waa wax qoondeysan oo loogu talagalay running cost oo la rabo in lagu horumariyo qarashka xafiisyada, koorsooyinka, macallimiinta, garsoorayaasha iyo ciyaartooyda.
Waayahay, in aan budget loo helin cayaaraha dalka sportiska ma wax soo jiray dowladdan, dowladda ka horreysay, tii kasii horreysay miyaa, mise waa wax hadda bilowda?
Budget weli dowlad budget ku bixisay 24 sano hadda isboortigan aan marna ciyaaraya, marna macalin ka ahaa, marna maamulka ka mid ahaa, dowlad budget ugu talagashay isboortiga ma arag ani inta hadda.
Maxaa loogu waayaa is leedahay in budget loo helo sportiska dalka?
Wallahi waxaan isleeyahay fahanka wasaaraddaas oo wasiirka imaanayo iyo fahankiisa ay ku xiran tahay. Wasiir walbe wuxuu budget u geeyaa baarlamaanka. Wasiirkaa la rabaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay ka fekeraan dhalinyarada inay tahay meeshaan meel dhalinyarada lagu jihayn karo. Budget wasaaradda oo dhan hadda dhalinyarada ciyaaraha budgetkeedu 1 malyan ma gaarayo. 1 malyanna wasaaradda running costigeedii shaqaalaheedu ma dhamma. Marka la rabo in la hormariyo isboortiga Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay budget intaas ka badan. Ciyaaraha fudud oo ku fiicannahay, orodka 1500 oo mitir, 10-ka mitir, 10,000 oo mitir, yani 5000 oo mitir, yani intaasoo dhan wax aan Soomaali ahaan ku fiicannahay waa. Laakiin xiriirada waxaa ka weyn wasaaraddu maxay qorshe ka leedahay isboortiga, sidee rabtaa inay xiriirada ula falgasho. Haddayse wasaaraddu dhaqaale ku bixinaynin, inaad xiriirada aad kula xisaabtanto horumar inay sameeyaan way adkaanaysaa.
Ma jirtaa waxaad kala fadhiisateen aase xiriir ah ama aase dhalinyaro, maadaama aad ku magacaaban tahay xafiiskii dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada sportiska, in cayaarahan ay u baahan yihiin budget? Ma kala shaqayseen? Ma ku dhiirigeliseen? Maxaa macluumaad naga siin kartaa?
Walaahi wayse waa mahadsan tahay. Wasiirka, wasiir xildhibaan Maxamed Barre, nin dhalinyaraa waa saa sheegaysid.
Wasaaraddan waa markii ugu horreysay qof dhallinyaraa loo magacaabo. Runtii energy-ga iyo aqoonta uu u leeyahay isboortiga, intii aan la shaqeynayn waa ku aragnay inuu astaamahaas oo rabitaan uu jiro in waxaan la hormariyo, laakiin duruufaha waddanka ayaa qayb ka ah sida isaga uu rabo. Wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo marka ay dowladdu ay tahay ujeedada ugu badan dowladdu meesha dhaqaalaha ay ku bixinayso ay tahay wasaaraddu, wasiirku fiicnaan kasta iyo wanaag kasta uu leeyahay waxay ku xiran tahay qorshaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaan kala shaqeynay ciyaarihii maamul goboleedka. Runtii waa nin dhalinyaraa energy haya, maalin iyo habeenba usoo jeeda dhalinyarada inuu hormariyo, laakiin wasaaraddiisu budget ay loogu talagalay horumarinta isboortiga Soomaaliyeed oo inta jeer aan la fadhiisan wax budget uu noo sheegay, uu yidhi budgetkaasaan u haynaa isboortiga, waxaan rabaa in dhalinyarada tartamo loo qabto, waxaan rabnaa qaramada inay guuleystaan, waxaan rabnaa in ciyaaraha kubadda cagta gobolada la geeyo. Intaasba wax oo budget ay hadda wasaaradda ugu talagashay ma jiraan. Wasaaraddu waxaa laga rajeynaya inay ahayd inay horumariso qaranka Soomaaliya markuu baxayo kale inay qayb ka qaadato, laakiin inta uu wasiir Maxamed Bare keliya maahan, inta wasiiro dowladihiisa oo hadda soo shaqeeyey wasiir budget u hayo isboortiga Soomaaliya ma jirin.
Way miyaaradda dhan kale aan wareejinaynaa budgetkii dowladda iyo wasaaradda iyo waxaan ka sameynaa daqiiqado oo niqaash ah oo aan ka doodnay. Bal FIFA oo hay-adda adduunka u qaabilsan ah howlaha cayaaraha aan bal aan ku jihayno miyaaradda, maxaa budget ah oo FIFA ay ka heshaa amaba ay ku bixiyaan howlaha sportska dalka, si gaara xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ama cayaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama aad ku magacaaban tahay agaasimaha xafiiska horumarinta dhalinyarada Soomaaliya?
FIFA dhaqaalaha isboortiga ay ku bixiso, gaar ahaan kubadda cagta, wuxuu soo bilowday 2000. Dhaqaale kala duwan ay ku bixinaysay. Budgetkii ugu horreeyey waxay ahayd inay ku bixiso 250,000. Dhowr sano ayay 250,000 ay xiriirada siinaysay. Lacagtaas way siyaadisay, lacag 500,000 ay ka dhigtay in wadan walba, 209 wadan ayaa FIFA, ilaa 211 wadan waaye memberka ah. Lacagtaas la siiyo Maraykanka iyo lacagta annagana la siiyo isku mid ay ahayd. Hadda lacagta ay FIFA ku bixiso horumarinta isboortiga waa 1,200,000 iyo lacago kale oo la yidhaahdo mashaariicda lagu horumariyo mashaariicda. Mashaariicdaasna waxaa ka mid ah in garoomada ay FIFA ay garoonku ay cagaar ka dhigto, ayadana ay keento rooga, wadankaasna uu iska bixiyo inta kale qarashaadka kale. Projectgaasna ilaa iyo waxay ku bixiyaan 3 milyan, waxayna ku xiran tahay sida wadanka uu uga faa'iideysto.
Mashaariicda kale 3 milyan ay ku bixiyaan.
3 milyan ay ku bixiyaan, laakiin waxay ku xiran tahay wadanka codsigiisa iyo baahida uu qabo iyo meelaha wax laga fulinayo. Hadda mashruucii ugu horreeyey FIFA waxay ka fulisay garoonka Conis Stadium Engineer Yariso, rooga iyo dhismaha iyo wax oo dhan ayadaa dhigtay. Mashaariic kale waxaan ka fulinay Kismaayo, garoonka Wamo. Waxay kaloo FIFA mashaariicdeeda ay noogu dhistay xafiis headquarter oo ku yaala Stadium Muqdisho headquarter. Runtii Stadium Banaadir, stadium jaamacadaha, mashaariicday ka mid tahay FIFA ay ku horumarisay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxay dhistay garoonkii iyo meel technical center ah oo lagu talagalay qaranka inuu seexdaan, roogina ayadaa dhigtay. Marka dhinaca mashaariicda FIFA waa ka faa'iideysanaa. Dhinaca lacagahan oo sanadkii 1,200,000 ee FIFA ugu talagashay, FIFA lacagtaas waxay ku bixisaa horumarinta isboortiga. Horumarintaas isboortigana xiriir kubadda cagta wuxuu leeyahay ururo ka shaqeeya gobolladoo dhan. Running cost ayuu siiyaa xiriirku, shaqaaluu leeyahay ilaa iyo 100 iyo 150 qofa, mushaarkooduu bixiyaa, dad aqoon-yahanaha jaamiciyiina ka shaqeeya.
Kooxaha 25 kooxa waddanka ka jira markay ciyaarayaan Serie A iyo Serie B iyo Serie C da, xiriirku dhaqaalo ayuu kooxaha ku siiyaa inay horyaalada ay dheelaan. Tartamada dibadda sidoo kale xiriirku lacag ku bixiyaa. Marka dhaqaalahaas la siiyo dhanba xiriirku waa dhaqaalo uu sidii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay uu ku bixiyo. Koorsooyin waxaa jiro dibadda oo aan u aadno oo aan nala soo tababaro sida kubadda cagta loo hormariyo. Xiriirku dad badan oo dhalinyaro badan oo dibadda u diraa. Marka waxaan is leeyahay waxa ay FIFAna siiso waa 30% waa. Marka loo fiiriyo wadamada kale oo annaga Kenya iyo Tanzania iyo Uganda, ayaga lacag soo saarta gudaha, garoomadooda waa u kiraysan yihiin, ciyaaraha dibadda lagu dheelaa, national teamka ciyaarahooda lagu dheelaa, garoonkii dhaqaalaha soo galo. Marka lacagtan waxaan is leenahay 30% ayay ka tahay waxa aan isboortiga lagu horumariyo, laakiin 70 wadankaa la rabaa inay lacag ka badan soo saartaan.
Marka 1,200,000 oo sanadkii ah iyo 3 milyan oo mashaariic ah oo idinka soo gasha FIFA, weli waxaad aaminsan tahay in idinku yar tahay oo lacagtii u baahnaydeen aysan gaarsiisanayn?
Waxaan is leeyahay lacagtaasi way nagu yar tahay, sababtoo ah marka la dhaho ciyaaraha mushaariga keliya dadka ka shaqeeya xiriir kubadda cagta mushaarka sanadkii waxaa ku baxda 500,000. Lacagta soo hartana waxaa lagu bixiyaa horumarinta kubadda cagta.
Way sidii loogu talagalay inaan loo maamulin, tuhunaan dhihi karnaa, dhaliilaan dhihi karnaa, eedeemaan dhihi karnaa inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed oo 25-ka koox oo iminka aad sheegtay dhabankooda aysan ka muuqanin, daryeelkooda aysan ka muuqanin ayaa la tilmaamayaa. Arrintaasi maxay kula tahay?
Walaa runtii su-aashaas waa su-aal jiri karta, waana su-aal dadka inta badan ay qabaan. Aniga xafiiska maaliyadda kama tirsani, hoggaanka xiriirkana su-aalahaas inta badan asaa la raba inuu ka jawaabo, laakiin aniga waayo aragnimadeyda waxaan aaminsanahay dhaqaalahaas hadda soo gala wadanka oo hay-adda FIFA ay siiso, markii loo fiiriyo wadamada kale oo annaga dariska nala ah, waxaan ogahay dhaqaalaha ku baxa inay dhaqaalahaas inay kabaan. Wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, isboortiga wadamadaasna ayada ayaa xiriirada lacaga siiso. Hadda Kenya oo kale wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ayadaa kabta xiriirka kubadda cagta. Marka lacagtaasi dadka Soomaaliyeed waxay u arki karaan inay yar tahay, inay ku badan tahay xiriir kubadda cagta, laakiin markii loo fiiriyo shaqada xiriir kubadda cagta uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo, runtii waxaan is leenahay sida loo maareeyo ma saxa waa su-aal kale, laakiin inta hadda ani aan joogay runtii waxaan aaminsanahay dhaqaalahaas waddanka soo galaya inuu ku yaraa waddanka.
Adigu ma aaminsan tahay sida hadda loo maareeyo lacagtaasi inaysan wax dhaliila lahayn oo doldolole aysan ka jirin ama aan la labcanlaynin, aan la musuq maasuqin?
Walaa waxaan aniga aaminsanahay xiriirku audit uu leeyahay, shirkad audit ah oo sanad walba audit sameysa oo ka madaxa bannaan xiriir kubadda cagta oo company ah. Dabcan companygaasi sumcaddiisa uma haleynayo inuu difaaco hay-adda kubadda cagta Soomaaliya. Companygaas markii laga soo tago auditka, FIFA audit ay leedahay oo sanad walba ayadana ay soo dirto. Auditkaasna FIFA waxaan isleeyahay cidda la xisaabtamaysa kubadda cagta waa FIFA. FIFA audit 3 maalin uu joogaa, wuxuu wixii xisaab celin oo la sameeyey iyo qarashaadkii loogu talagalay iyo meelihii ay ku kala baxeen ayuu audit ku sameeyaa, reportnuna soo diraa. Waddanka haddii dhaqaalihiisu uu corruption yahay ama sidii la raba aan loogu faa'iidaysanayn, dhaqaalaha sanad kasta waa laga joojin lahaa xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Laakiin waxaa arkaysaa xiriir kubadda cagta inuu dhaqaalihiisa sanad walba u helo, mushaaraadkii uu bixiyo, ciyaarihii wadamada qaramada laga qaybgalayo uu ka qayb galo. Xiriir kubadda cagta waa bini aadan, waa dad hogaanka joogo, dad isbedela 4-tii sano waa mar, kooxaa joogo oo congress ah oo dadkan doortay hogaanka xiriirka joogo. Hadday arkaan inay waxaan corruption yihiin, dabcan waxay ka keeni lahaayeen dhaliil badan, waxay ka keeni lahaayeen su-aalo badan in dhaqaalihii loogu talagalay hay-addan la lunsado.
Riboodyo badanaa imaan lahaa, audit badanaa imaan lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay waddanka dhaqaalahan hadda FIFA ay bixiso, hadday dhaqaalo ku darto wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha isboortiga, dowladduna ay muhiimadda kubadda cagta ay u leedahay Soomaaliya ay dowladdu garato, la xisaabtan saxa imaan lahaa.
Waya, kooxaha dhalinyarada u cayaara ama cayaartooyda, lacagtan 120-ka milyan ah, 1,200,000 oo dollar ah, maxay ku leeyihiin calaa koox ama calaa ciyaaryahan? Ma ogaan karnaa?
Horta kooxaha ayaga ciyaaryahanka mushaarka siiyo. Kooxda hadda Munishibi oo kale, kooxda Muqdisho City Club oo kale, budgetka ciyaartooyda waxaa bixiyo dowladda hoose. Gudoomiye Madaale ayaa budget bil walba ku bixiya kooxda Munishibia. Kooxda Horseed waxaa dhaqaalaheeda ku bixiya ciyaartooyda ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Kooxda gaadiidka sidoo kale, kooxda Jenyo sidoo kale, kooxda dekedahoo kale, wasaaradda dekedaha. Marka dhaqaalaha wasaarad walba koox ayaa la mataana.
Marka miisaaniyaddaas waxba kuma laha kooxaha.
Laakiin Supportive waxaa kooxaha waxaa la siiyaa lacag la yidhaha supportive sponsor oo kale. Liiga markii la sponsor gareynayo kale, hadda markii u dambeysay IBS a sponsor gareynayo horyaalka heerka koowaad, lacag $120,000 ku baxshay. Lacagtaasoo dhan waxay aaday kooxahay aaday. Marka xiriirku kooxahana incentive wax la yidhaahdo ayuu dhiibaa, laakiin koox walba maadaama ownershipka ayadu ay leedahay, budgetkeeda tartanka inay ka qayb gasho ayadaa laga rabaa inay.
Qaybta koowaad halkaasaan ku sameynaa. Waxaan aadi doonaa hogaanka iyo sida la isu doorto iyo maamulka sportiska sida uu yahay, guulaha iyo guuldarooyinka ciyaartooydeena dalka Soomaaliya ayaan qaybta labaad ka dhigaynaa. Daawadayaal, halkaas aynoo joogto qaybtii koowaad barnaamijkan oo marti noogu yahay Jamaal Jaamici oo ah agaasimaha xafiiska horumarinta dhalinyarada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ciyaaryahan horena ahaa. Nala socda qaybta tan xigta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.